Marka waxaa horta malaga kow suuradda malaga arkaysa hal dhahay. Inta waxaa ku yaala xidid qofka Ilaahay subxaana watacaala dabool, fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Kow, tallaabada koowaad, qofka markuu adduunka ka tagayo waxaa la faydayaa ishiisa dabool yaroo saaran oo ka qarinaya qofka. Malaa'igta uma jeedno, samada waxa ka socda uma jeedno, jannadii naarta uma jeedno, malakumoodka meelahan ka adeegana uma jeedno, nala ka qariyay. Laakiin xaaladaas qofka adduunka ka tagaysa wax buu arkaysaa. Qofkii wuxuu galaya situation kale, caalam dunya ka tagaya, caalam alaakhira yuu u wareegsanaa. Marka daboolkaana kow laga qaadaya isha hoosteeda ku yaalo yaa qofka la faydaya. Marka wuxuu arkaya mubaasharatan malakumoodkii arkaya, wuu la hadlaya marka malakumoodkii ila ruuxda wanaagsanee soo bax ilaa jannatin carduha samaawaat walard. Bishaarada koowaad halkaas horta maxay ahayto uu ka siinaa janno usoo baxuu leeyahay. Jaana meesha jannada ka geli lahaa waa la tusaya. Qofka kor uu fiirinaa, marka ishi indhihii raacaysa meesha uu fiirinaya. Marka malaa'ikatu raxma la socoto. Marka markuu yahay muumin yahay, malaa'ikatu raxma la socoto oo ruuxda qaadaysa. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ika, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu thumma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markaasaa loo bishaareynaya qofkii oo laleeyahay. Marka malaa'igtaas la socota guriga waa qolka waa soo buuxsama meesha qofka ku dhimanayo. Malaa'ikatu raxmadii waxay sugaysaa marka nafta inuu malaga soo siibo, malagaa qaabilsan ruuxda inuu siibo. Marka markuu la hadlo wuxuu bilaaba shaqadiisii hore ka bilaaba. Marka waxa jirka wuxuu marka wadnihii wuxuu isku diyaarinaya inuu istaago jigjig, waa matoor oo damaya camal oo kaleeto, matoor oo maaragtay oo shidaal marka gaaska ka dhamaaday rig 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 dhahaya. Matoorkii markuu saa marka wadnihii marka wuxuu bilaaba inuu istaago, dhiigga wareegiisa waa marka waa isna uu isbedelaya, ha wuu isbedelaya. Marka wuxuu bilaaba marka inuu tartiib usoo siiba, marka faryareedu kasoo bilaaba, dharar usoo siibo, lugta saaqeeda bartamaheedu keenaya. Haddana marka kalu soo siiba step wuxuu keenayaa ilaa xuduntuu keenaya. Haddana marka intay ka culustaa, qaybta hore ka culustahay. Waxaa laga yaabaa qofka marka jirka qaybta hore kasoo baxdo, qabow waa korkiisa soo galaya, dhiigga waa isbedelaya, isla markiiba wuu cadaanaya, midabkii guduudka waa baaba'aya. Marka ilaa marka xudunta soo gaarta inaan qofka la dareemin baa dhici karta oo asaga kor uu fiirinayo oo dareemayso qofka in uu ajishiisa dhammaan rabto uu fiirinayo, uusan hadlin. Marka tawxiidkii shahaadada qofka loo qabtaa la xasuusiya, hadduu hal mar ku dhawaaqa bas waa laga aamusaa. Ilaa qofka xaalad kale ku jiraa ma kula hadlaya adi, caqliga waa isku darsoomay, maxay waa qasan yahay, wadnihii waa istaagaya. Marka qofkan xaalad kalu galay, markay u badan hadduu shahaadada ku dhawaaqa cunug qofka wax kale maxay to shibaa laga dhahaa. Marka ruuxda markay xudunta soo gaarto, marka wadnihii intuu ku fadhiyay xoogaa ka culustahay, way soo jiidmanaysaa. Marka markii la soo jiido, marka qofka waxaa laga yaabaa gacmihiisi gariir iyo lugihii inaad waltafati saaqu bisaaq, lugihii inuu isku dhudhufto qur-aanka uu sheegay. Marka markii ay xudunta kasoo baxday ee wadnaha kasoo siimanaysa, waa la dareemaa qofka in ajashiisii waqtigiisi uu bixi lahaa. Marka tawxiidka la maqsiya lugaha la isugu qabtaa, indhaha la soo celshaa. Marka maxay ahayto wadnaha marka xaggiisa ay kasoo siimato, haddana halkaan kalxanta imaanaysaa. Kalaa idaa balaqat ilxulquum, meeshaanay soo gaaraysaa. Marka ruux markay soo gaarto way kasii culus haddana. Marka uu qofkii ama qofkii marka inuu hamaansadaa dhici karto, ama uu taxaruk sameeyo, xoogaa dhaqdhaqaaq xoog ama hararaq uu dhaho, qofku si uu dhaho. Marka maxay ahayto afka iyo sanka ka leeda. Marka inay baxdo waxaa lagu fahmaa marka sanka dhinacaanu dhag u dhahayaa la dhaha ama dhinacaanu u leexanaya, sooftiyu noqonaa bas. Qofkii marka jirkiisa dhan waa isdhiibaya. Marka gacantii dhulka waxay kusoo dhacaysaa, sariirta korkeeda kusoo dhacaysaa, waxaa ruuxdu way baxda. Marka waa xaalad adagoo Ilaahay qof walba sugaysa waayo.
Subxaana watacaala noo fududeeyo Ilaahay subxaana watacaala.
Aamiin.
Shayga la yidhaahdo xasadka inaynu iska ilaalino, oo qofka xaasidka ahi waxa uu ka soo hor jeedaa qorshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay isagaa wax walba qaybiya. Markaa qofkii kolkuu xaasido cid wax ay haysato uu ku xaasido, noocuu doonayaba ha ahaadee, waxa dhacaysa inuu leeyahay: "Ilaahow, maxaad kaa waxaa u siiseed aniga ii siin weyday?" Qorshihii Alluu ka soo hor jeedaa, Ilaahay buu qabsadayba. Qofka xaasidka la yidhaahdo culays baa saaran, culayskaasi naftiisu ku badan yahay, oo waxaa la yidhaahdaa xasadku waa caadil. Wuxuu caadil ku noqday cidda ugu horaysuu dhibaa waa saaxiibkiisa, oo qofkani yaxtariqu min addaakhil, qofka uu xaasidayaa hoostuu ka gubanaya, adigaaguu ku xaasidayeyna uma ogidba. Waa sidii gaadhi leewarka la qabtayoo halkan qaylinayo cabaadaya oo kale ayuu ka dhigan yahay, hoostuu ka gubanayaa. Marka Xasadka inaad had iyo jeer iska ilaaliso oo qadarka iyo qorshaha allana aad ku qanacdaana waxay keentaa inuu qofku najaax iyo liibaan gaadho. Abi Hurayruu nabigu la hadlay sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu uhi: yaa Abi Hurayra, yaa Abaa Hurayra, kun warican takun min acbad innaas. Waxaad noqotaa mid xalaal miirta oo xalaal miirashada ogow, dadka ugu cibaado badan baad noqon doontaa. Wa kun qanican takun min ashkar innaas. Wuxuu Ilaahay ku siiyeyna ku qanac oo ku kaaftoon oo ku maaran oo iimaanso, waxaad noqon doontaa dadka ugu mahadnaq badan. Si aad shukriga Ilaahay u xaqiijiso, cidna ha xaasidine, wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Aad bay arrintaasi muhiim u tahay. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudilu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Marka xuduudu dunya, qorshayaashan adduunyada waxay ka dhacay oo dhan Ilaahay baa qaybiye, intuu ku siiye ku qanac si aad u nasato. Waxaa ka mid a waxyaabaha nasaa'ixa ah: is'al illaaha cilman naafican. Ilaahay waxaad weydiisataa, qofka muslimkaa haddaad tahay, cilmi ku anfaca, oo cilmigu waxyaabaha keena weeye macaanka iyo sacaadada iyo raaxada nolosha. Qofku mar kastaoo aqoonuu leeyahay, iftiin buu ku sugan yahay, cidhiidhi ma dareemayo, culays baa ka dulkacaya. Qofka jaahilkaa laakiin intaasiba way haysataa. Midda kale, qofku had iyo jeer hadduu cilmi leeyahay, dadka loo martida yahay buu ka mid yahay ee mudanka ah. Qofkana cilmigu had iyo jeer mar walba ammaanuma noqdee, wuxuu ammaan u yahay marka uu anfacayo. Saa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: allaahuma anfacnii bimaa callamtanii wacallimnii cilman yanfacunii wasidnii cilman. Isagoo ka jawaabaya aayaddaa Ilaahay ui: waqul rabbi zidnii cilman. Ilaahay bari inuu cilmi kuu kordhiyo, ayaa nebiguna u ducaysta, wuxuu ihi: Ilaahayow cilmi anfaca Ilaahayow isii. Cilmiga ku anfacaya waa ka ku hagaya ee tubta toosan kugu hagaya ee qallooc iyo qaladka kaa duwaya.
Wadaadda inta guri la geeyey layidhi guriga qur-aan saaro, qur-aan ku akhriya, ama dad dhintay wuxuu akhriya, kadibna waxoogaa ciwada ku qaatay, dee waxbaad kala iibsateen. Qur-aan dad loo akhrinayo hadduusan tacliin iyo barid ahayn ee qur-aanka cibaadadaa uu yahay, xoola haddii la dhaafsado, ka qaadanayana xaaraan buu ku qaadanaya, ka bixinayana khalad buu ku bixinaya, ka loo bixinayana gaadhi maayo. Horta dad dhintay oo qur-aan loo akhriyey inuu gaadhayo qur-aankaasi nas looma hayo, daliil qur-aanna looma hayo, xadiid nebina looma hayo, saxaabadiina wax ka sugnaaday oo masaladaa ku saabsan ma garanayo. Waa cibaado laysku khilaafsan yahay. Cibaadaadka dadka dhintay loo hadiyeeyo ma ka mid baa mise ka mid maaha? Culimmada qabta inuusan gaadhaynin dadka dhintay qur-aan loo akhriyeyna Imaamu Shaafici baa ka mida caleyh raxmatullah, oo wuxuu deliishanayaa wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Waa lagala doodsan yahay oo ragga madhabka kala qabaayay istidlaalka imaamka iyo daliilka way ka doodsan yahay. Masalada waa masalada. Isla munaasabadda waxaan dhihi lahaa, dadka dhintay waxa loo hadiyeynayo waxyaalaha adilada cadcadle nusuusta ku soo aroortay in lagu gaabsadaa fiican. Qur-aanka oo kale way uga qiyaas qaadanayaan, laakiin waxa soo arooray waa sadaqo, ceel loo qodo, masjid wax loogu daro, duca loo duceeyo, waxyaalahaas waa xajko laga soo xajiyo, cibaadaadka daliil kale ku waawaay. Amaa qur-aan in loo akhriyo ayada daliil cad looma hayo, qiyaas iyo cibaadaadka kale looga qiyaas qaato. Masalada labaad, qur-aan dad loo akhrinayo hadduusan tacliin iyo barid ahayn ee qur-aanka cibaadadaa uu yahay, xoola haddii la dhaafsado, ka qaadanayana xaaraan buu ku qaadanaya, ka bixinayana khalad buu ku bixinaya, ka loo bixinayana gaadhi maayo. Leanna waxa weeye adiga qur-aanka aad akhrinayso, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qur-aanka akhriya intaysan imaanin Dad akhrin doona oo wax ku qaadan doona. Akhriska Qur'aanka in wax lagu kala qaato waa khalad, waa cibaado maxdi ah. Allaahumma haddii ay bari tahay, macallinka dadka Qur-aanka baraya waa masalo kale iyadu, laakiin Qur-aan iyo akhri, wadaadda inta guri la geeye layidhi guriga Qur-aan saaro, Qur-aan ku akhriya, ama dad dhinta wuxuu akhriya, kadibna waxoogaa ciwada ku qaatay, dee waxbaad kala iibsateen, soo maa? Halkaasuuba caqdigiinnii ku dhammaadayba, wax sii laabanoo meyd gaadhaya ma jiro.
Maxay, maxaad loo weysaa? Wuxuu yidhi, ma adoo rasuul Ilaahaya ayaa maaragtaana ku jiifa, buu yidhi, maaragtaana cawda oo weliba dhagaxdiina feedhaha raad jidhkaaga ay ku reebtay. Markaa buu nabigu ku yidhi, yaa Cumar, aniga nebinimadeeda maad ka shikaday? May, kama shikin, buu yidhi, nebi inaad tahay waan ku garanayaa, laakiin waxaas ku kay qaban le, buu yidhi, Kisra iyo Qaysar iyakoo gaalo ah sariirahay ku seexanayaan inay dahab ay noqdaan, adigoo nebi rasuuloo Ilaahay jacaylkiisiiyana inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, taabaa sukay qaban la, buu ka yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, yaa Cumar, miyaanad raalli ku ahayn inay iyaku adduunyada qaataan, inakuna aakhirada iska qaadano? Bal fiirso, wuu noo kala dooray nabigeennu sal alla alay slam inay iyaku adduunyada qaataan oo 60-kaa sano, 70 sano, 80 sano siday doonaan ay u socdaan, waxay doonaan ay cunaan, dharkay doonaan ay xidhaan, meeshay doonaan ay fadhiistaan, waxay doonaan ay ku hadlaan, oo shahawaadkoogii adduunyada dusheeda ay ku gutaan. Miyaanan raalli ku ahayn innagana shahawaadkeennu waxay nafteennu jeclayd inaan aakhirada weyniga badanna aan ku helno? Markaasuu Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, raalli baan ka ahay buuhi, hadday sidaa tahay raalli baan ku ahay buuhi, raalli. Nina adduunyadanu, qofna adduunkanu shahawaadkiisa ku gutaa. Shahawaadku waa maxay? Waxa naftiisu ay jeceshahay buu adduunka dusheeda u yeelaayo u sameeyaa. Nin qofna waxa weeyaan adduunka dusheeda naftiisa.